War hal la midooba, ha laisku yimaado, far keliya hal noqo, cadowgeyna waa waaxid. Reer galbeed iyo reer Yurub iyo afaariqa, nasaara, alaxbaash iyo kulligood, gaaloo dhanba maanta waa inoo dhilqaadeen. Kuwa dariskeenna, kuwaynu dhex joogno, kuwa inaga maqan, waxoo dhanba tareenkii Maraykan bay raaceen. Nin si sira kuu dila iyo nin kuu saafsaafa iyo nin ku sinsaareeyaba, hawshu waa iska caddahay, muran ma laha taasi. Hadday marka gaala inoo midowday, waxaa waajiba inaynu midowno qabla xataa midowga waajib diini u ahaa. Licajzin mina ama dacfi kaloo yimid ama maqaadiir rabbaani ah baynu la midoobi weynay. Inaanu tacaawunno wixii wanaagee diin ah waajib ina saaran wey. Haddii itixaad iyo tacaawun la waayey, inaynu isbaadbaadinoon taqaatul dhicin waajib saddexaad wey. Yani dhibkayna haystay ka mid tahay la itixaad wala tacaawun walaa muxuu ahaayey cadamu taqaatul. Hadda maxaynu taagannahay? Inaynu isbaabi'inno. Mujaahidiintii Ciraaq ayaa lagu baabi'iyey, kuwa islaam sheeganayo saxawaad ah la sheegtay oo ahlu sunna alcarab sheegtay baa lagu baabaashay. Marka mujaahidiintii meesha laga saaray baa ayagana meesha laga saaray. Xagee ku dambeeya? Awe saxawaadka carabeed? Awe carabu sunna? Awe? Kuma taqaan. Waa doqomaya mustahbiliin oo waxba aan fahmaynin ba ahay. Gaalama yaqaanaa. War gaalku wuxuu kugu fali intuu xabagta kugu goosan hayo, ul dheer oo fool xun oo leexleexsan oo qalloocsan baad soo qaadan. War maxaad ku fali? Iska daaya dhihi. Xabag dheer oo meel xagga ku taalla u socota markaad ku goosatay kuu soo dhacdood qaadata usha xageed maxaad samayn? Usha ul ugu fool xun ee ugu dheer ee ugu qalqallocsan baad soo qaadan. Waxaad hesho xabagtaad ku soo ridan. Markaad xabagta hesho, ayadii waxaa laga tuurahayaa, muxuu ahay, meel baas baa laga tuuri. Nafsa shay wey. Muslimka maanta jooga gaalku xabagtu ku goostaa ama awrku ku kacsadaa, kadib markuu dansa gaana waa tuuraa. Macnaha in la fahmo wey. Qolya hadda marka harti iyo Absamo ah oo Absamo u badan baa Kenya laga diyaarinhayaa in lagu baabi'iyo wadaadaha islaamka ee jooga Jubbooyinka, kadibna aanu ka aasasno Jubbaland ay ku midoobeen harti iyo muxuu ahayey Absame iyo in Maraxaanoo malagood galay iyo muxuu ahayey in yaroo Hawiyo ayaguna aan badnayn, Baajuun aan fara badnayn, Cawramale isoo urura, Gaal Jecel, intaas oo 0.5 ah. Meesha annagaa 4 ah, inta kale 0.5. Dowlad Sheekh Muumin soo socota wey oo hadda la karinhayo, way socotaa mashruuca asaga ah. Hawsha waa diyaar. Etoobiya iyo Kenya iyo muxuu ahaaye tuugti Soomaaliya iyo murtadiinta iyo khawanado dhan baa ka shaqaynhaya. Mashruuc socdo weeye. Ilaan Somaliland baad ka soo bilowdeen, Puntland, Galmudugland, maxay ahayd, Suufiyaland isaguma jirin isaguna, mise waa isla Galmudug wey isaguna? Isla Galmudug baa ahay. Way soo socotay. Kadib in yaroo Xamar ku taalla oo Shariif Land la yidhahdo, Shariif Land. Ayib, hadda waxaa soo socda muxuu ahaayey Jubbaland. Way socotaa hawsheedii. Nairobi baa loo fadhiyaa, waa la cunaa, waa loo qayilaa, way socotaa, waa ognahay, wax dheeldheela ma aha. Kooxdii wadaadahee dagaalamay, labada wadaadahee dagaalamay, ilaan koox baa laga adkaadaa. Rag hadduu dagaalama koox baa laga adkaadaa, qasab wey taas. Geedka ragga hadduu fooda isgelinin unbaa jabi. Waa naadir in garbabdhac la noqdo, intii la isceshado aad ku neeftirto oo kala fadhiisataan. Waa naadir wey. Nin unbaa la jiidhaa. Kooxdii la shiidhay ee laga adkaaday ee weliba qoyskii Absame u badnayd baa hadda Kenya in badanoo ka mid a joogo hawlihii diyaarinhaya. Waxaa musiibo aanu la yaabo qariibsaday, wadaad kasta marka laga adkaado muxuu gaalo u galaa? Suxusu in la isweydiiye ma aha. War ninkan muslimkee walaalkaa ee dagaalanteena kugu khaldamay, haddii aad iska celin weyday oo markaa asagu ama mutaawil ha noqdo ama ha ku dulmo ama jihaad sharciba asagoo aaminsanaadee, aad foodda isgelisana uu kaa adkaaday, inaad ka cararto war la garta wey. Inaad gacmaha soo saarato, muxuu ahay, madaxa tira war waan toobadkan iska keydaana, war la garta wey. Inaad Kenyaba iska soo galo, iska joogto, carruurta dhaqato, war la garta wey. Laakiin inaad gaal u gasho oo asaga gaal ku jabiso, diintee qabta? Maxaa isdoorisaan fajistayaasha Soomaaliyeed, SBM iyo muxuu ahaa SDLF iyo balaayadii SST badnayd Ee gaalo Soomaaliya ku baabi'in jirta, maxaa isbedel, maxaa isdoorisaan? Nimanka Soomaaliya markay ku xanaaqaan baa gaalo u geli jiray ee Etoobiya soo raaci jiray, waddan ku baabi'iyey, ku dumiyey. Maxaa isdoorisaan adugu? Haddii markaad laba wadaadda herdamaan baa gaalad u gelayso ood gaal soo kaxaysan, adiyo muxuu ahaayey Jenaraal Dostum iyo Nuur Almaliki iyo Abu Maazin Cabaas. Ayib, Alcabaas fi wujuhi alcarab walbasim fi wujuhi Israa'iil, siduu sheegay muxuu ahaayey sheekh muxuu ahaay Cabdalla, muxuu ahaayey Cabdalla Nafisi, wuxuu yihi Abu Maazin hada, wuxuu yihi Cabaas baa leedaha, waa cabuus weeye oo weji koodsan oo qabiid ah cindama yukhaatib alcarab walmuslimiin. Baasim farxaan buu ihi cindama yukhaatib alyahuuda wannasaara. Si fiican buu hawsha sheekhu ugu habsaday, khayr Allah siiyo. Haddii nin walba marka laga taagroonaado ama laga tugtugroonaado uu gaala u geli oo muslimiintu ku baabi'in, tuugti kale ee Soomaaliyeed ee jaraanaalaha iyo kornaylaha ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey ee axmaar iyo gaala ku baaba'shay, maxaa isdoorisaan? Adiga Geed iyo Cabdullahi maxaa isdoorisaan? Adiga Shariif iyo Janaqow maxaa isdoorisaan? Bal ii sheeg. Mise inaad reer hebel tabaad ku badbaadi? Isku xugum wey kulligood, kulligood waa isku xugum. Ninkii axmaaro iyo gaalo iyo Maraykan iyo reer Yurub iyo Kenya intuu kaxeeya muslimiin ku waxyeeleeya waa kaafir billahi alcadiim, murtadun xalaalu dami walmaal, yuqtalu fi lxilli walxaram. Hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo, musiiba ina haysata wey. Nin walbo la riixaba axmaarun buu u galahaya. Mushrikiintii qubuuriyiinta samatariya yaa tihiin, Dhuusamareeb joogtaa tihiin. Haddii lagaa adkaada beel dhan baad ka dhalato Absame layadoo ballaarane, ma ama aad Etoobiya iska aado, Somaali Galbeed aadid, ama aad Jubbooyinka iska dhex joogtid, ama aad Kenya kamaandha ka qaadatid, maxaa dhigo jira sheekh? Ama aad sabirtid. Waxaanu samayna ma naqaan sheekh. Nin waliba markii la riixaba gaal u galahaya. Nasal Allah salaama. Ya saas. Marxaba sheekh.
Raggii qaar baa Jubbooyinka weli jooga, kuwa Kenya soo tagay, marka ma isxuun bay noqonayaan?
Anu xugum khaasa weli ma ridin. Ninkii waan qaydo, waxaa ninkii gaalo kaxeeye muslimiin ku baabiyo, weli xugum anu maana saarin. Hawshaan xukumay waa dambaysaa. Ayib, ninkii asagoo aan gaalo isu dhiibin, gaalna muslim wax ku yeelin, anugu kama hadlayn. Dadkaan ka hadlay anu waan aqaanaa, iyaguna waa is yaqaanaan, waanu iska warqabnaa, ahla waa nahay. Ayib, fa ina tacaawuna nawcaan, tacaawunku waa laba qaybood. Alأwalu tacaawun cala albiri waltaqwa min aljihaadi wa iqaamat alxuduud, in laisu kaalmaysto biriga ee samafalka iyo alla kacabsiga iyo jihaad. Biriga ee taqwa waa maxay? Waa meel jihaadka ku bayaansan. Wa iqaamat alxuduud, xuduudda in la oogo. Baryahan waa la isku dacadeeyaaba, xadka oo la oogaa la isku dacaayadayn oo lagugu geli. Iska badaa in laisu kaalmaystee, waaba lagugu naqdinba. Ayib, ishaacaadkii dacaayadii muxuu ahay Janday Fareser miyay shaydaantii Afrikaanka ahayd, sagaraadka ahayd, dacayaadkeedii ay caalamka u qaybinaysay baa baryaha qaarkood maraakisteenni iyo masaajideen laga qaybiyaa. Waagi hore ishaacaadku iyo dacaayadda mujaahidiintii wadaaduhu suuqay ooli jirtay iyo fadhi kudirirka iyo meelaha shaha lagu cabi, maqaaxyaha iyo taararkay ooli jirtay. Baryahan waxay tagtay maraakistii iyo dugsiyadii iyo masaajidii bay gashay. Yani waa reer baabaay, reer jabow yaa kula wey, waanu sii baaba'aynaa, meelaan u soconna ma taqaanid. Iyo wa iqaamat alxuduudi wa istifaa'i alxuquuq, iyo xuquuqda in la oofsado, xuquuqda in la oofiyo. Xuquuq waa maxay? Xuquuq nnaas, dulmigii, xadgudubkii, guryihii la kala dhacay, hantidii la kala qaatay, baabi'ii dhacay, burburkii, wixii oo dhan baad soo celinaysa. Iyo wa icdaa'i almustaxiqiina, qolyaha mudanhayay kaalmada iyo zakada iyo sadaqaadka in la siiyo waxay mudan hayeen. Fa haada tacaawunkaas aynu soo sheegnay kani, fa haada kan mima amara allahu bihi warasuuluhu, ilaahay rasuulkiisa waxay ummadda amreen weeye. Waman amsaka, masale aad u qiimo badan buu sheekhu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacala Ibnu Taymiya cilmina waa siiyey, caqli iyo xikmadna Rabbi waa siiyey, uu iskugu daray. Ayib, waxaa cajabkiisa faqradan soo socota. Wuxuu uhi sheekhu: waman amsaka canhu, shaygaa waajibka jihaadkii iyo birigii iyo taqwadii iyo xuduuddoo la oofiyo iyo xuquuqdoo la oofiyo, ummadda loo kala qaado iyo dadka baahan oo la caawiyo wax la siiyo. Waman amsaka canhu, ruuxii ka joogsada buu idhi, can hada tacaawun khashyata an yakuuna, inuu noqdo asagoo ka baqaya min acwaani dalamati, dalamada kaalmayntooda ee taageerayaashooda, qolyaha dalamada ah.
Taageerayaashooda ayaan ka baqay inaan noqdo, aanu dhex gelin mahayaa tiri. Faqad taraka, wuxuu ka tegay fardan cala alcayaan aw cala alkifaaya, mutawahiman, isagoo ismoodsiiya annahu mutawaricun, inuu xalaal miirad yaho, fitna ka gaabsanhayo, anugu fitnada geli mahayo. Wamaa akara, maxaa ka badan buri sheekhu, maa yashtabihu aljubnu waalfashalu bilwaraci. Waxaad moodaa inuu sheekhu annagana la xisaabtamahaya. Jazahu Allahu khayra waraxima Allahu calayh. Wamaa akara, maxaa ka badan buuri, adduunka markaad joogto, muslimiin dhex joogto, maa yashtabihu, intuu ku darmado ee uu ku dheehmo, aljubnu, fulaynimadii, iyo walfashalu, fashalkii, bilwaraci, waracnimo. Waan xalaal miiran anugu, hawshan ma hubo, fitno weeye, u geli mahayo, diinteedaan dhowran hayaa buu ku leeyahay. Wamaa bihi ila aljubnu walfashalu walkhawaru walikhfaaq, taasaa haya. Laakiin say iskugu darmadeen, id kullu minhumaa kafun wa imsaak buuri. Fulaynimadu iyo muxuaye fashalku waa, wuxuu yidhi, waa cabsi aadan ku dhiranaynin xaqi, waa is ururin aadan dardaraynin gaalkii, waa hawshoodan gelaynin wey. Warcuna waa maxay? Isna waa imsaak wey. Marka jubni iyo khawar iyo fashal baa in badan lagu daraa buu ihi waracnimo. Maxaa ina haya innaga oo fadhiida inaga dhiga intaan baan haysa? Ayib, inaad tiraado waran waan cabsan hayaa waa adag tahay, laakiin maxan diin maaha, kuma qanacsani, xoguu tafraaruq baa jira, marka lamidoobaan dhaqaaqahaya. Hay, waagi hore way fiicnaan baashu intay axmaaro joogtay oo Daarood axmaara ay keeneen. Axmaaradii ay Daarood keeneen markii lala jihaadaya, baashu jihaad sharcu ahaa. Axmaaradii Hawiye keeneenna hee, waa in laga fiirsado bay u baahan tahay. Ila laba axmaarayna wayna keenay, waa laba gaal, laba gaaloo nasaaro ah oo nin waliba cadow muslimiina oo ummadda baabi'iya, meeshuu joogana ku baabi'iya, markuu tagana u baabi'iya, ku baabi'iya ayaa meesha la wada keenay. Mid waliba wuxuu ku yimid codsi iyo talab iyo damaanaqaad iyo la shaqayn buu ku yimid. Mid asagoo iska soo orday ma jirin. Kii hore waxaa tidhahdeen jihaad iyo halgan weeye, Somalia o dhan baa dagaalka geliseen. Kii dambena waxaa tidhahdeen muxuu ahay, jihaad ma, fitno weeye, shilin nink ku bixiya aakhira isagaa og baa tidhahdeen. Musiibo weeye. Sheekhu wuxuu uhi marka waxaa ninkii ka gaabsada in shaygii waajibka iyo halgankii iyo xuduuddii iyo khayrkii uu dadka ku kaalmeeyo, ku caawiyo, asagoo ka baqahay inuu fitno ku dhaco, haadaa wuxuu idhi fitna isagaba dhex fadhiya. Alaa fi lfitnati saqatuu. Waxaa loo yidhi ninka amiirka hadduu faasiq yahay ama jaa'ir yahay ama faajir yahay, halala dagaalamo, hala raaco. Waa maxay? Fujuurkiisa iyo dulmigiisa iyo hawlihiisan waa hawl asaga khusaysa ama waa ama mafsada khaasa weeye, laakiin islaamka uu difaacayo halganku ku jira khayr weeye. Anuu khayrkan aan ku kaalmayn, sharkiisa hawl ii taalla ma aha. Wadaadka Soomaalida halgamahaya hadduu khaldamo oo nin aan dil mudnayn uu dilo ijtihaadan wa ta'wiilan, ma filayna inay kas u dilahayaan ruux dhiiggiisu u bannaanayn. Ta'awul baa yaa badan oo adduunka ku badan, iyo ijtihaad baa ku badan, marna khaldami kara, marna asiibi kara. Anugu haddaanan ku qanacsan waxyaabuhu sameeyey, laakiin halgankiisa kale, murtadiinta iyo jawaasiista iyo mushrikiintu hor taagan yahay iyo gaaloo dhan ba ay maanta u dhiil qaadeen, baan ku taageeri oon ku kaalmayni oon ku garab istaago, ugu ducayn. Maalinkan tabar helaan waan la gaashaan qaadi, haddaan maal iyo shilin hayana waan la garab istaagi. Hada huwa alwaajib. Hawshiisan kale anugu ku kaalmayn mahayo. Ayib, waa musiibo. Dadkii marka waxaa iskaga khaldanba in maslaxadii guud in la wada jiro iyo ijtihaad khaas ah iyo khada gooni ruuxu galay ood ka leexato. Haddii aad tidhi Kismaayaa lagu dagaalamo, wadaadihii baa isku laayay, xaggana mujaahidiin, xaggana eber ba iskaga dhigan, kan Allahu akbar buu soo leeyay, kana Allahu akbar, Allahu akbar, Allah akbar ka horgee, waa la isbaaba'shay. Intaan ba inoo xadhig inoogu wareejiya. Waa harin aan noo caddayn waxa lagu dagaalamay iyo xukumkeeda. Ninkay u caddaatana haddii warkiisa caddaysto, ninkay inoo caddayna haddii ha ka gaabsado. Laakiin waajibka kale taagnaa ummaddii, gobollihii kale, halgankii, jihaadkii, murtadiintii, mushrikiintii, miyaynu ka faralaabanayna? Shareeca inoo duuba. Horaanba Kismaayaad caabudaysay iyo Jubbaland diin maadan wadin, orska taban ku leenahay. Horaanba diin maadan wadanina, dan khaasaad wadatay, oo hadday Daarood wax noqdana aad diinta u sacabaysi baad lahayd.
Haddii la tuurana aad iskaga tagtid baad lahayd or iska tag, laguma baahna, Ilahay waa nagaa deeqahaya. Laakiin hadday diinay kugu jirtay, miisaan baad saari lahayd. Reer Kismaayo keligood lama laynina, aw ummad badan baa laayay, maxaad hor hadda kor u tegi weyse? Habargidir baan cagta soo marinay, Abgaale Mursaan soo leefnay, Xawaadlaan meel soo saarray, Mareexaan baan birtiisa quwaaxnoo meel dhignay. Labada qoysee meeshan u badnaa iyo Soomaalida kale markaanu fara saarray, maxaa kor ugu boodaysaan? Kuwa kale ayagu maxay ahaayeen? Balaayay ahaayeen. In la xisaabtamo way fiican tahay. Haddaan mandiq qabiila lagu xisaabtamaynin, mid diin ha lagu xisaabtamo. Balka diinamiiska saare hawshan haddii la fahmi waayo ama caddaan weyda ama ay khaldan tahay, bal inta kale wanaagsan aanu u dhilqaado. Waddankay wadaaddaha joogaan xisbiga iyo shabaabkuba marka Kismaayo loo fiiriy maxay dhan tahay? Cushur ma dhan tahay mise tobankiiba hal ma dhan tahay mise tobankiiba hal waa ka yarta? Tobankiiba hal ka soo qaad ama tobankiiba labo ka soo qaad, tobankiiba saddex ka soo qaad. Toddobada kale ee wanaagu ka socdo maan ummadda u khidmayno, wax ka qayb qaadano, taageero. Yani wixii waa wax la yaabta wey. Waqtiga iga dhammaaday miya? Intaani ha la hayo oo warkan asagaa muxuu ahay? Faqad taraka fardan cala alacyaani aw cala alkifaayati mutawahiman, asagoo moodahaya annahu mutawaricun. Wamaa akara, maxaa ka badan, maa yajtabi inuu ku darmado aljubnu walfashalu bilwaraci, id kullu minhumaa kafun wa imsaak. Qolihii jadiidiya maxay yidhahdaan waagii Soomaaliya la baabi'inayo hore ee Soomaaliya islaynaysay 96kii, 95kii iyo 94kii iyo oo weli wadaaduhu meelo ay joogjoogeen oo axmaaradu Geda soo gashay, waan dhegaystay, dhegayaan ku dhegaystay. Waxayaan loo dhaqaaqi mahayo meesha la yidhahda Gedo waxaa ku dagaalamhaya SNF oo axmaara la socoto iyo wadaadda itixaada ku dagaalamhayo. Haye, fidno wey. Goormay marka waajib baa la yidhi in axmaar lala dagaalamo? Afgoye markay soo gaadhaan hukusinaynaabo. Wadaadka sidaa yidhi wuu joogaa haddaa lai sheegay inuu Nairobi soo gala, wuu joogaa. Anaana dhegahey ku dhegaystay. Afgoye soo gaadho way timi ayoo socoto, Xamar bay degtay, Somaliland buu cararay iyo Puntland. Aduu miisaan waa yahay. Warba nimankan Xamara soo kaxaystay SNF Mareexaanba ha ahaadeen ee walaalada muslimiinta ahaa ee ahlu tawxiidka baabi'inaya ee taangiga marinhaya ee bebega jiirsiinhaya Axmaar. Ayib, baa dagaalkiisi fitna noqda. Haa, goormuu saalix noqon hayaa oo jihaad saafi a noqon? Markay Axmaradu afkiisa soo gaadho baanu hug ku siinaa. Waa calaa xaddi tacbiiri, hug baan ka sugayna hee wuu qaxay. Hada miisaanaad fahmi karta maa sheekh. Dadku diinta ha barteen, usuushana ha fahmeen, Ilahina ha ka cabsadeen. Munaafiqii Nabi Maxamed anugu reer Romiyaad ku duulaysa, haa, may ku raaci maayo anugu. Maxaa jira? Xoog motorkaygaa jilicsan buuri. Gabdhaha reer Bayl Asfar ee qurquruxsan ee cadcadee dahabka aad markaan arko inaan rafaado on ku dhexdhacan ka biqi buuri. Fidnaha igu ridin yaana zinaysanini, iga daa jihaadka buuri. Ilaahay baa ka jawaabay, muxuu yidhi? Alaa fi lfitnati saqatuu. Shahwadaas iyo shubhadaa bilaashka inay waajib diini oo jihaada kaa hor istaagto baa fitna ah. Inaad xaqi iyo diintii ku sheegtay fitna fitna ah. Inaad xuduudda oofin weydaa fitna ah. Inaad ahlu tawxiid waljihaad dacayaysaa fitna ah. In meesha duciya garab lagaa doonaya dacaayad iyo weerar iyo dhabar jabin aad la timaadaa fitna. Hada billahi tawfiiq.